Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta ka dhoofay gegida diyaaradaha caalamiga Cigaal ee magaalada Hargeysa, iyagoo usii jeeda waddamada Itoobiya iyo Ingiriiska. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa warbaahinta u sheegay intii aanu ka duulin gegida diyaaradaha caalamiga Cigaal ee magaalada Hargeysa inuu casuumad rasmiya ka helay dowladda waddanka Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland ayaa garoonka diyaaradaha Cigaal qolkiisa nasashada ugu warramay warbaahinta, isagoo ka warramayay ujeeddada socdaalkiisa ee dalalka Itoobiya iyo Ingiriiska, islamarkaana baaq nabadeed u diray laba beelood oo walaala ah oo shalay diriire ay ku dhex martay deegaanka Buuhoodle, gobolka Togdheer.
Ujeedada safarkaygu waxa weeye, waxaan ku tegayaa dalka Etoobiya ee aanu jaarka nahay iyo inagoo gudbi doona haddii insha Allah la ka dhigo dhulka UK, England ayaan safar ku tegi doonaa. Meelahana waxaanu wadamadan tegaya waxaanu ka wada hadli doonaa dabcan cilaaqaadka muxuu ahay Somaliland iyo wadamadan u tegayo. Etoobiya waa dal aynu jaar nahay, wax badan ay naga dhexeeyaan, xag nabadgelyo, xag ganacsi, xag nololeed, xagga wada shaqayn, dhinac wax walba ay naga dhexeeyaan. Marka inaanu masaalixii naga dhexeeyey, danihii naga dhexeeyey horumarintooda aanu ka wada hadalno, siina xoojino ayaanu ku tala jirnaa insha Allahu tacaala. Englandna iyana safar baan uga sii gudbi doonaa, iyadoo halkaana waa wadan iyaguna aada iyo aad inoo daneeya, ka mid ah wadamada waaweyn ee reer Yurub, gacan inaga siiya dimuqraadiyadda iyo xagga waxtarka, waxtar badan inooga xagga horumarinta dhinac kasta ha noqotee, oo aynu uga baahan nahay inay iyaguna ay kusii wadaan mucaawimooyinkeena si ay inoona kordhiyaan. Marka iyaga waxaan ugu tegaynaa iyagana inaanu danaha aynu leenahay aanu kasii wada hadalno. Bulshada reer Somaliland meeshay joogta iyagana waanu ugu tegaynaa, iyagana gubaabo aanu ku dhiirigelinayno inay dalkooda iyo dadkooda ay wax taraan, wax usoo qabtaan, ugana warrano dalka iyo xaaladda uu ku sugaya iyo xaaladda nabadgelya ayaan muxuaha iyagana uga warrami doona. Maanta uma baahna dalkeenu wax nabadgelyada waxyeela. In badan baynu shacbigeena iyo ummaddeena mar walba ugu baaqaynay kuna dadaalanay, iyagoo shacbiga ku mahadsan inaynu meelaynu joognaba aynu mar walba ku dadaala sida aynu nabadgelyada u dhowri lahayn iyo wadajirkeena iyo midnimadeena. Marmarka qaarkood waa dhici kartaa dad meel degan inay wax isugu yimaadaan, ceelal, berkado, wax lamid ah, dana marmar la isla jiiraa way imanaysaa, laakiin in markiiba lagu dhameeyo maslaxad iyo wanaag ayaa loo baahan yahay. Maantana markaan ciidamada iyo aan waraystay iyo wasaaradda daakhiliga iyo ciddii ku shuqul lahaydba, arrintii waxaa gacanta lagu hayaa. Iyagana waxaan ugu baaqnaa odayaasha halkaa jooga dhinac kastaba ahaadeena inay nabadgelyada iyo wadajirka ilaaliyaan, arrintaana nabadgelya lagu dhameeyo. Waxaanu soo caddaynaynaa ciidamadii imanka gacanta ayay ku hayaan, ciidamadii qaranka ayaa gacanta ku haya. Waxaanuna ugu caddaynaynaa halkaa inaan nabadgelyada ku tubashadeeda iyo baabi'inteeda cidna loo ogolaanaynin, cid kasta yihiin toonna. Laakiin mar walba waxaan ugu baqanaa odayaasha iyo waxgaradka beesha iyo degaamada inay walaalnimo iyo xilkasnimo ay muujaan.
Wafdiga madaxweynaha Somaliland waxaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal ka qaaday maanta diyaarad khaas oo laga leeyahay waddanka Itoobiya, iyadoo socdaalkiisa ay madaxweynaha ku weheliyaan wasiirada arrimaha gudaha, qorshaynta qaranka, wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo tacliinta sare, iyadoo wasiirka arrimaha dibadduna uu hore usii joogay waddanka Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa waxaa kusii sagootiyey gegida diyaaradaha caalamiga Cigaal madaxda golayaasha qaranka oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha ayaa waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka.
Casuumadaha dalalka caalamku u fidinayaan madaxweynaha Somaliland ee la doortay ayaa muujinaya ama la odhan karaa waxay jawaab u yihiin isbeddelkii nabadgelyada ku dhisnaa ee ka hirgalay Somaliland xilligii madaxtooyada doorashadeeda la qabtay, iyadoo beesha caalamkuna wakhtigaasi ay hambalyooyin kala duwan oo ilaa iyo heer ammaaneed lagu tilmaami karo ku soo bogaadiyeen dadweynaha iyo guud ahaanba shacabka Somaliland. Khadar Maxamed Cakulle, Universal.